Nacabka ku gaardi.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobanimadeenu waa go'aan.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Waa go'aanaan gaarnay waa hore, guusha mira dhali.
Guusha mira dhali.
Guusha, guusha, guusha mira dhali. Geeshkeenow, geeshkeenow, geeshkeenow.
Geesigeenow.
Warahmatullahi wabarakaatu. Barafuunka habeen baa igu sii maanigaa dhulka dhiga waxa aniga leeyahay. Meeshaa ka heli doontaan insha Allah, waa laidiin soo geli doonaa weekend. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa taa idiin sheegay haddii aad i gaarsiisaan 10,000 oo subscribe-ka YouTube-ka, anigoo waxyaalo kala gelinaynin waxaa idiin soo sameynayaa sheekada one two three tididididide. Markii hooyaday ay wadatay ee iyada iga wadatay iyo wixii dhacay iyo mar kaloo mataqaana ee abtiga isku dhaceen aa ku xigo sheekadan. Sheekada hadda aan soo dhameeyey hadda, laakiin uma jeedno, laakiin 10,000 waa in ay gaarsiisaan. Haddii ilaa jimcaha aa 10,000 i gaarsiisaan, jimcaha idinkaga bilaabaya. Garanaysaan, jimcaha idinkaga bilaabaya. So jimcaheenu tahay, aniga ballanteenu waa jimcaha. Anyway, maanta maxaan ka hadlaynaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa siyaasadda, kama hadlayno nafteyda. Horta aniga waxaan ahay gabar yar oo mataqaanaa, alxamdulilah, intii Ilaahay waqtigeyga wax baratay, laakiin ilaa waxaan dhameeyey adiga mataqaanaa ilaa waxbarashadeedu waxay imaaday ilaa dugsiga sare oo Norway. Aadna waxaa ugu fiicnaa waaga waxbarashada aan mataqaanaa dhiganayay ilaa mataqaanaa ungdom iskuulka amba mataqaanaa Soomaaliya waxaa laga dhahaa dhalinyarada iskuulkooda markaan dhiganayay, aad baa waxaa ugu fiicnaa mataqaanaa, maxaa la dhahaa, historyyaasha. Waxaa waaye Soomaali maxaa lagu dhahaa Soomaali taariikhda. Aad baa taariikhda ugu fiicnaa, aad ba waxaa ahay dadka taariikhda ku fiican. Saas aada isligeed siyaasadda waa jecelahay. So waxaa idin leeyahay marka seminaaro ka hadlaya mataqaanaa siyaasaddana waa ka qayb galaa. So siyaasadda wax badan baa ka ogahay. So waxaa rabaa marka inaan madaxdayda u sheego. Waxaa ugu weyn horta Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ku xigo ra-iisul wasaaraha, waxaa ku xigo qeybaha kale oo mataqaanaa xukuumadda dowladda Soomaaliya, centraalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku xigo oo adinka aad dhahdaan madaxweyne, laakiin aniga madaxweyne uguma yeero. Aniga madaxweyne waxaa ugu yeeraa ninka ku fadhiyo kursiga Soomaaliya filada ah. Aniga madaxweyne u aqaana. Inta kasoo harta waxaan u aqaanaa oda degmo. Waxaa rabaa intaas inaan dhaho anigoo ku hormarayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa wadanka mas-uulka ah. Beryahan dambe waxaa soo baxbaxaya badbaalayeeraha badbaalaga dhacay. Waxaa idiin sheegayaa labadiina maanta dhegihiina kala furaa. Haddii inta aqliga u saaxiibka ay idin fiirsanayso ay idinga hadlaynin, micnaheeda ma ahan in aan dalkayna moognahay. Waa idinka jecelnaha dalkeena, madax baa noo tihiin, waa idinku ixtiraamayna. Waxaa nagu jiro dhalinyaro badan oo siyaasadda bartay oo Ilaahay kuma darnaaday, laakiin fimiladooda qeyb ka mida ay kasoo qeyb qaateen burburidii dowladii Soomaaliya, ka xishoonayo mataqaanaa inay mataqaanaa madax Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalka u talinayo inay dhaliilaan. Anaa kamid ah, idima dhaliilo, dhaliishayda badanaa idima soo gaarto, laakiin fartaa idima fiiqa. Maxaa idinkaga xishoonaya? Aabihii aniga idhalaa kasoo qeyb qaata dalkayga burburkiisa. Soo marka aniga dal hagaagsan idiima dhiibano, saytaa idinuguma xisaabtami karo dalka saas inaa sameysaan ma idin dhihi karo, laakiin waxaa idin dhihi karaa oo idingula xisaabtami karaa maalintaa bixisaan intii aan hore u haysanay oo ka gooni ay ka tahay mataqaanaa Soomaali Galbeed, Dhanka kale, xaduudka Etoobiya aan la leenahay, taas dee hortiinay maqneed. Laakiin dalkan waxaa soo maray siyaasiyiin kala duwan, waxaa soo maray mataqaanaa qabqabyaryaal, waxaa soo maray urur diimeed mataqaanaa suxu noo galay. Haddana kumay dhiiran maalin kamida taka Soomaaliya kamida inay bixiso. So adinkoo mataqaanaa kusoo bartay maanta, ma garanaysaan, dowladii mataqaanaa naga burburta, adinkoo maanta wax kusoo barateen ood ogtihiin qiimahay dowladnimo leedahay, in aad maanta mataqaanaa aad tirahdaan yaa badbaala bixinano, idagama rabno. Haddii aan anunka aana kusoo ceeshin dhulkeena, ilmaheena ku ceeshiyo. Wax aa madaxweyne adi leedaha ma ahan, wax oo ra-iisul wasaare adiga aa bixi kartid maahan dhulka Soomaaliyeed. Waxa aniga bixi kara ma ahan, waxaan kuwa aan dhali doono mustaqbalka xataa ay bixi karaan ma ahan. Waa hanti maguurta ah. Ciddii dhulkii Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed oo sheeganayo mataqaanaa meeshaa ku jooga niqaamka Soomaalinimo oo ku fikirayo inuu dhulka Soomaaliyeed qayb ka baxsho, waxaa kuu sheegayaa, lacag lagama dhergey, iimaanka laga dhergaahe. Dalka ka joog, niyahow, dalka ka joog. Dad baa fiirsanooyo. Waxaa rabaa kaleeto inaan la hadlo ragga mataqaanaa xakumo gobolada. Niman waaweyn baa tihiin, xushmad aan u hayno, na dhali karo, dowladdii Soomaaliya wax kusoo bartay. Ogow, taaka Soomaaliya ka mid a haddaa bixisid, in aad xilka Soomaaliya aadna u tartami dooneen. Maalintayna way imaanee, maalintayna way soo dhowdaa. Siyaasi yay ku qaldin waxaa yariiska nin aan la xisaabtami doonaa tahay. Ha isceebeynin adigoo wanaagga ka raaci karo, adigoo wax hagaaji karo oo berita aan ku abaal marin karno, ku weyneyn karno. Ha dooranin meelo yaryar. Anigu madaxda waa kala naqaanaa, madaxda waan ujeednaa, laakiin waa idinka.